Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samawada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo isticmaalo shape builder. Shape builder as a tool intuu ugu soo muuqan doonaa waa kan. Haddaad taabatid, waa ujeedaa shape builder ah ku qoran. Shape builder midkaana lahaa, ama Shift plus M haddaad taabatid, shape builderka kuugu soo baxayo. Shape builderka qaabka uu u shaqeeyaano maanta casharkeena ku baran doonaa. Ugu horeyn horta artboard cusub aan samaysano ama aan kusoo darsano. Kadib artboardkeenaan hadda ku dul shaqaynaynaa. Si aad color oo ugu shubto artboardka, inaad rectangle soo dooratid, kadib eyedrop tagtid, kaga daaratid si uusan u dhaqdhaqaaqin, maadaama uu dhaqdhaqaaqayo mar walbo aad mouse ka qaadid. Waxaad sameysaa Control plus 2, lock iiga xir waayo, ama inta inaad tagtid object, kadib intaad ka tegaysaa lock, kadib select, midka ii dooran ii lock garay waayo. Maxaa hadda loosoo gaabiya? Control plus 2. Marka labadaba waa samayn kartaa. Marka intaa hadda haddaad samaysid, waxaad kaloo samayn kartaa shape builderka qaabka u shaqeey si aan u ogaano. Ugu horeyn horta labadan merge mode. Merge mode maxaa waaye? Shape builderka horta wuxuu ka agdhow yahay, shape builderka wuxuu ka agdhow yahay pathfinderka uu ka agdhow yahay. Merge mode hadda labadan aan select garaysano, labadan waa select garaysanayna, shape builderkeena aan soo qaadanaynaa. Labadan marka aan rabno inaan isku darno merge oo aan rabno inaan midayno, waan mid ka mid ahaan geeska qaban doonaa anoo left mousekayga hayo keliya, sidaasaan leeyahay. Hadda margin aan ku sameeyo oo waan mideeyey, ama inta kasoo qabo sidaan dheh, sidaasaan ku mideeyey. Colorkaan ka bedeli karaa, waa hal shape oo keliya, hal shape madax bannaan waayo, sidaa doonaan ka dhigan karaa. Waa kaa extract mode. Midkan waxaa ku sameynaa extract oo waa kala goynaa, waxaan kala jari doonaa meesha ay wadaagaan, halkay wadaagaan, intay wadaagaan. Kan uniteki camal uu dhigmaa, kan extractigii caadiga waaye. Halkay wadaagaan shape builderkan soo qaadan doonaa. Kow, labo, saddexay u kala baxaa, moogtahay halka ay wadaagaan inta waayo, meeshan waayo. Click leh haddaan siiyo, fiiri, right click, click leh haddaan siiyo, ungroup xataa maaha. Waa kaa, halkaanay wadaagaan labadaa meel. Waa tiri kartaa xataa haddaadan u baahnayn. Waa saddexdooda marka hore way isku dhegnaayeen, sidaanuu ahaa marka hore. Haddii waan kala qaadaa dhahdid, laba shape caadi oo midba geeskiisa aaday waay, labadooda dooro. Shape builderka mar walba aad isticmaalaysid, hor selection aad samaynaysaa. Markaa wada dooratid kadib, labadooda waa isdul saarayn. Maxaa kuu saaran hadda mousekaaga? Plus, click lesii. Hadduu minus aan lahaa wuu bixin lahaa. Alt haddaa qabatid minus uu isku bedelaa. Alt bes, alt le qabo, waa ka meeshuu ka saaray oo extracting uu ku suubiyey, wuu bixiyey. Marka qaabkaasite extract loo suubiyaa. Okay, inta saa ujeedid erase mode. Erase mode waxaan sameyn doonaa halkan inta kasoo qabano. Markii hore merge aan sameynay, extract oo dhanka ay wadaagaan oo halkan ah. Markan inta inaan kasoo qabano annagoo alt hayno. Alt maxay ahayd? Minus. Waa kusoo jiidi doonaa. Waxaan sameeyey bil bisha caadiga markaan rabo inaan sameeyo. Toolka magaciisaad ka garan kartaa, shape builder, shapekaa lagu sameeyaa ama lagu dhisaa. Marka inta tag, alt adoo haayo sidaan ugu soo jiid. Waa kan bilaynu sameynay ama dayax saad u taqaanid. Had sidaasaan ku sameynay dayax. Okay, midkan kale asaga muxuu yahay? Midkan kale wax kale ma aha, waxaad ku dhisi kartaa ama aad ku samayn kartaa, fiiri, create mode, mid cusub aa ku samaynaysaabo oo object cusub. Sideen ugu samaynaa? Meeshaan la click sii.
Waa kan object cusub oo madax banaanaan sameeyey. Objectiga noocaana sideen ku sameeyey? Mar kale xataa samayn karaa. Asaga le ii select garay, shape builderkaygi soo qaado, inta le taabo bis. Waa ka meeshaas ay wadaagaan afartooda, hal dhinacay wadaagaan. Haddaad u jeedid ama haddii kaleba, dhankan ay wadaagaan aan extract, aan mousekay keliya ku taaban doonaa. Afartooda waa kuwan. Shape builderka iisoo qabo halkan. Waxaad samayn kartaa labadaana isku dari kartaa. Waa kan, kan iga bax, kan iga bax, midkan shape noocaasaan samaysa. Marka hore elliptical iyo elliptical ahayn, labadan waa isku dartay. Shape custom ah oo aad u fara badan oo kala qurux badanaad samayn kartaa adigoo isticmaalaya shape builderka iyo caadiga ah. Marka hadda waan isla garanay kana qaabka loo suubiyo oo create modeka. Haye, making complex shapes, shapeyo isku jirjira sidee loo suubiyaa anoo shape builder isticmaalayo? Okay, aan isla aragno. Ugu horeen waxaan soo dooran doonaa rectangle tool. Intaa markuu lafacayayo oo aan sidaa usoo doorano, waxaan tegi doonaa transform. Sidaan horey usoo barannay, transformkaanaan tegi doonaa, geeskaanaan ka qaban doonaa. Automatic labada dhinac asagaa fidsami doono. Waa kaa, sidaanuu noqday. Hoos iisoo dhig. Kadib haddana markale rectangle tool aan soo qaadan doonaa, sidaanaan calaamadeysan doonaa. Yar ha, sidaanaan calaamadeysta. Intii keen xitaa center haddaa u baahan tahay, labadooda la select garay, align to center, asagaa automatic ku geyn doono. Okay, hadda intaa waan sameeyey. Waxaan rabaa waxaan iyo waxaan inaan sameeyo caleemaha. Isagana waxaad soo qaadataa elliptical, soo qaado, sidaan dheh, alt la qabo oo inta gey. Mar kale alt lasoo qabo, inta keen, alt la qabo, halkan gey. Automatic waxaan samayn doonaa shape builderkeeni inaan soo qaato. Waxaan dhan shape buildera lagu dhisay oo ku drag garayn doonaa. Afartooda waan isku xiri doonaa. Hadda maadaamaan isku xiray oo sidaa uu noqday oo ujeedaa, hadda xooga fiyoori uu soo dhawaaday, shift line la qaban doonaa iyo left mousekeygii sidaanaan leeyahay oo ku jiiday oo transformkiisaan saxay, halkaasaan dhigay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa elliptical kale oo intaan la faac iisoo qabo, dhexda iyo geey centerka. Labadooda ii select garay, center ka dhig, kana centerka kaga aadi. Hadda sidaanay u aadantahay shape builderkeenii aan soo qaadano. Alt le la qaban doonaa dhexdaan si uu meesha iiga baneeyo. Waa ka hadda uu ka baxay oo uu ii baneeyey, meel banaanay noqotay. Saa ujeedid, hadda fiyoorihii kore waan sawiray. Caleemahanaan rabaa inaan sawiro. Caleemahan asagana wax kale maaha, elliptical tool la soo qaado, xoogo yar ha cabir ku dar, alt qaba, alt. Waa ka hadda labadooda marka isku select garay, waxaad samaysaa alt soo qabo, intaana ka bixi, intaana ka bixi. Maxaa ii haray? Midkaana ii haray. Labada dhinac waa ka bixi, meesha ay wadaagaan besaan reebtay. Ama waxaan samayn karaa anoonan hadda midkaa iyo midkaan aan kala bixinin, labadood markuu saan yahay, waxaan isticmaali doonaa extract mode aan hadda samayn karaa. Extract midkaan le plus ku taabo, kadib midkan iyo midkan iska delete garaybo. Kan soo qabo, shift la qabo xoogo. Waa kaa intaas. Hadda inta ii keen. Marka halkaasaan kaga dhejiyey. Mid kaloo yar soo qaado, inta ii keen. Kadib midkan waxaad samaysaa shift la qabo oo xoogo yar yaray. Waa kasaa ujeedid, waan sameynay. Laakiin kan xoogo waxaad u malaysaa hadda ase 3D camal Laba color kala duwan camal uu leeyahay. Si aan sidaas sameeyo, rectangular aan soo qaadan doonaa, intaan imaan doonaa. Ugu horreyn horta kuwaan unite ku sameeyo oo miday. Sidaas markaa u midaysid, midkan u keen, select gareyso. Waxaad sameysaa shape builder soo qaado, alt la qabo. Hadda marka waxaad sameysaa sidaan. Hadda waa dooranaysaa, wuu kuu dooranyaa. Intaan oo dhan way isku xiran tahay. Xooga yar inta tag, colorki le wax yar ziyaado ka dhig, wax yar colorkuu hadda yahay wax yar zaid camal, laakiin waa ka. Marka hadda wax yaruu inta kaga darsan yahay. Select gareyso, waxaad tagtaa shape builderkaagii, alt qabo, dhexdaan dhan se u banaanaato. Waa ka elliptical saxuu hadda banaan yahay. Saa ujeedid, muxuu egyahay ase 3D midkan oo kale. Qeybtaana hadda inoo hartay, isagana waxaad sameysaa rectangular soo dooro, inta oo la imow, intana rectangular kale soo qaado, hoostan oo la imow, mid saddexaad soo qaado, maadaama waxyar hadda meesha iigu jiro. Laba lee loo baahan yahay, laakiin hoosaa waxyar iiga jiro oo haraadi ah, kaasaan iska saari rabaa. Waa ka hadda intaas waa saaray. Intaan haddaa rabtid marka hore plus-ta inta ku jiidid, alt la qabo, minus. Haddana alt la qabo, minus dheh. Dhammaantooda alt la qabo. Waa kaa. Hadda maxaan sameynay? Making complex shapes anagoo isticmaalayno shape builder. Waxaan dhan hadda shape builderkan kasoo dhex saarnay shapeskeena caadiga. Shantan shape keliya oo meeshan ku jirto aa la rabaa intaasoo shape inaad kasoo saartid, oo adigoo isticmaalayo Pathfinder iyo shape builder, iyo xitaa adigoo haddaa isticmaalayo direct selection toolka iyo shapes badan oo kala duwan inaad kasoo saari kartid aa la rabaa. Lan Illustrator waa simple, wax aada u fudud waaye in shape aad dhistidna ay aada u sahlan tahay. Marka insha Allah maanta cashirkeena intaasuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.